Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta u fadhiisatay dacwadda loo haysto lix eedeysane oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen dilka taliyihii booliiska gobolka Hiiraan, Maxamed Macow Xalane, oo lagu dilay halkaasi. Fadhiga maxkamadda oo ka furmay Beledweyne ayaa goobjoog waxaa ka ahaa xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad iyo qeybo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xeeralayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyagoona maxkamadda ka dalbaday in la waafajiyo sharciga ay mudan yihiin raggan lagu haysto inay ka dambeeyeen dilkii taliyihii booliiska qeybta gobolka Hiiraan.
Yaasha u kala qaadeen ayuuna xafiiska xeer ilaalinta u kala qaaday. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu u arkaa eedeysanaha koowaad ninka la yidhaahdo Goobe, eedeysanaha labaad waxaan u aragnaa inuu yahay Maxamed Cabdulla Dege, kan saddexaadna waxaan u aragnaa Geedi Udule inuu yahay, saddexda kalena inay yihiin mutaabiciin kuwaas raacsanay. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxa aan sugaynaa oo xafiiska xeer ilaalinta iyo dhibanayaashaba ay sugayaan waa cadaalad, muddana aan ka wada sugayn. Cadaaladda aan sugayna Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay, waana aayadda qur-aanka kariimka oo xafiiska xeer ilaalinta uu soo qaatay 178 Suuratulbaqra oo Ilaahay ku tilmaamaya qofkii qof dilay in lagu qisaaso. Arrinta korneelka ma ahan arrin fudud, ma ahan arrin lagu dhammayn karo geed hoostiisa, ma ahan arrin lagu dhammayn karo reere isfahmay, ma ahan arrin lagu dhammayn karo dowlado isfahmay. Arrintii Maxamed Macow aayaddaas qur-aanka keliya ayaa lagu dhammayn karaa. Waxaana kaa codsanaynaa, mudane guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, saddexda eedeysano ugu horey in qisaasti Maxamed Macow lagu fuliyo oo ah dil toogasho ah, saddexda kalena ciqaabtooda kale ay maraan. Codsigayga ugu dambeyna sidaas waay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan soo bandhigin waa eediyo mutakaamila, markhaatiyaal ilaa lix ah. Markhaatiyaasha ilaa lix wax loo gaarsiinayna waxay ahayd inuu kiiskan caddaado. Lixda dhammaantood waxay isku jiho ahaayeen ama isku war ay ahaayeen qaabkay wax u dhaceen. Ma jirta, waa sax, hebela xabadiisa kuma dhicin, laakiin mudan gudoomiye, waxaanu nahay dad aqli leh, waxaanu nahay dad soo shaqayn muddo ah. Waxa dadka meeshaan fadhiyo intooda badan dowlad ayay ku soo wada shaqeeyeen. Waxa meeshay ka dhacay, qaabkay u dhaceen iyo sida loo shaqaynayay iyo qaabka loo shaqaynayay dhammaan waa wada garanayn.
Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan, isagoona sheegay in go-aanka maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto fadhiga xiga.
Xidigle xoogga 16629 Maxamed Cabdulle Barqadle oo loo yaqaano Maxamed Dige. Laba, dable xoogga Geedi Axmed Siyaad. Saddex, dable xoogga Axmed Muuse Fiidow. Afar, dable Nisa Cali Cabdi Maxamed. Shan, Shacab Khaliif Cabdulle Maxamuud. Lix, Shacab Cabdi Cumar Habarwaa oo loo yaqaano Goobe. Eedoodii halkan ayaan ku gabagabeynaynaa, garsoorka ayaana go'aanka soo saari doona. Waa mahadsantihiin. Fadhigii maxkamadduna waa inoo xiran yahay.
Maxamed Cabdiqaadir, magaalada Muqdisho.